Magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo soo gaaray heer gabagabo ama final. Tartankan oo ah mid sanadlaha ayaa loo qabtaa si loo dhiirigeliyo ciyaaraha degmooyinka iyo isdhexgalka dhalinyarada, iyadoona sidoo kale sanadkan uu gaaray heer aad ugu sareeya, wuxuuna hadda soo gaaray heerka finaalka. Waxaana isugu soo haray labada degmo ee kale ah degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Warshiikh. Labadana degmo ayaana soo bandhigay ciyaar aad u xiisa badan iyo sidoo kale marxalado kala duwan, taasi oo sare u qaadaysa xiisaha tartanka sanadkan. Degmooyinka Warshiiq iyo Howlwadaag ayaa si adag uga soo dagaalamay wareegyadii hore ee tartanka, iyagoona soo bandhigay ciyaaro kala duwan, taasi oo ay la dhaceen mucaashaqiinta arrimaha isboortiska. Dhanka kale, degmada Howlwadaag oo uu hogaaminayo Macalin Cabdiraxmaan Xamaan ayaana 24 sano kadib soo gaartay wareega finalka, iyadoona sidoo kale ugu dambeysay in degmada Howlwadaag ay soo gaarto finalka 24 sano ka hor. Dhanka kale, degmada Warshiikh oo sanadkani tartanka marti ku ah, kaasi uu hogaaminayo Macalin Mukhtaar Guri, ayaa sanadkii ugu horeeyay oo ay ka qayb gashay tartanka, waxayna soo gaartay wareega finalka, iyadoona sidoo kale sanadkoodii ugu horeeyay ay ciyaaraan iyo sidoo kaleba markii ugu horeeyay ay soo gaaraan finalka. Taasi ayaana sidaa ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha isboortiska ay tahay midda ugu weyn ee xiisaha u yeelaysa sanadkan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka ayaana lagu wadaa in maanta oo Khamiisa lagu ciyaaro tuulada isboortiska magaalada Muqdisho ee Muqdisho Stadium. Kulanka finaalka ayaana waxaa ku wada tartamaya degmooyinka kale ah Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Warshiikh, iyadoona sidoo kale sida la sheegay degmada Warshiikh ay sanadkani marti ku tahay tartanka. Degmada Howlwadaag ayaana sida dadka falanqeeya arrimaha isboortiska ay ku sheegeen in ay tahay degmada ugu ciyaaraha kulul ee sanadkan, sidoo kalena xiise gooni u yeelaysa maadaama ay 24 sano ka hor u dambeysay inay imaado wareega finalka. Sidoo kalena la sheegay in Macalin Cabdiraxmaan Xamaan uu yahay macalinkii soo celiyay rajada degmada Howlwadaag. Ciyaartan ayaana ah mid aad u adag, waxaana ka qaybgeli doona sida lagu waramayo bahda ciyaaraha, sidoo kale madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiirka ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta. Kulankan ayaana waxaa la go-aamiyey in uu garsoore ka noqdo garsooraha heer qaran ee Cumar Carte, kaasi oo ah garsoore heer caalami ah. Kulankan uu yahay kulankii kama dambeysta ahaa, sidoo kalena aada loogu baahan yahay in garsoore heer sare uu dhexdhexaadiyo labadani degmo ee ku wada tartamaya wareega finaalka, waa degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Warshiikh. Dhanka kale, waxaa jira isbedelo waaweyn oo wakhtigaani lagu sameeyey kulanka finaalka oo maanta ay ciyaarayaan degmada Howlwadaag iyo degmada Warshiikh, taasi oo ay ugu horeyso in ciyaarta markeedii hore la bilaabi jiray 3:45 galabnimo, waxaase hadda kulanka la bilaabi doonaa 3dii. Sidoo kale wakhtiga iskululeysiga laga dhigay 2da duhurnimo. Tartankan ayaana ah mid aad u xiisa badan, iyadoo sidoo kale mucaashaqiinta ku nool dalka iyo sidoo kale dibadiisaba ee xiiseeya arrimaha kubadda cagta ay si weyn u sugayaan kulanka, iyagoona sidoo kale rajeynaya in labadani degmo ay soo bandhigaan ciyaar aada u qurux badan, taasi oo sare u qaadaysa isboortiska maxalliga ee Soomaaliya.